Minaaradda waa dad isku tego culamo ah, odayaal ah oo Soomaali ah oo ugu talagaleen dadka inay uga faa'iideeyaan fursadaha qaaliga jiro.
Oo Soomaali
Wallahi fursadaas, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida waxaa leeyahay, meel kastaa joogtaan walaalayaal, ka faa'iideysta naftiina iyo maalkiina inta adduunyada joogtid, oo qofka inuu qurbo waqtigiisa ku dhammaado waxba faa'iido uma keenayo. Midda kale, qofka inuu weligiis uu dulsaar ahaado ama uu kiro ku noolaadana wax faa'iido uma keenayso.
Raas bacdalmaal.
Raas bacdalmaal. Waa inuu qofka uu ku fikiraa inaad hanti leedahay, hantidaasoo sabab kuu noqon karto inaad xifaado ku helaysid. Mar waxaa jira marmar inaad guri gadatid, gurigaa gadanaysid oo sabab noqon karo inuu daris xun la wadaagtid ama ilmihii tarbiya xumo kaaga dhacdo. Laakiin annaga shirkad ahaan, annaga Minaaro waxaan ka caawinaynaa guryo tayo leh, daris wanaagsan loo dooray, deegaan la dooray, madaaristii cilmigii iyo diintii, gurigii raqiis ah, si fudud lacagta aad ku bixinaysid adoo dareemin, hanti si fudud ku yeelanaysid, iyo ma aragtay, iyo dad wanaagsan oo la macaamilaysid.
daris wanaagsan oo loo dooray, deegaan la dooray,
Intaba Minaara.
Ugu dambeyn, Sheekh Liibaan, qofka markuu rabo inuu guri ama damac uu galo oo wax iibsado rabo, waxaa laga yaabaa qofka Kenya joogo systemka kula fahansan yahay, shuruucdii waa yaqaan, waa kula joogaa. Dadaa qurbaha ku nool, maxaad leedahay dhanka sharciga? Maxaad dadkaas ka caawinaysiin?
Maasha Allah, annaga waxaan ugu talagalnay dhinaca sharciga, shirkad ahaan, qofka hadduu guri naga gato inaan ka caawino degaankii iyo permitkii, because qofka fiiso kuma noolaa karo, inuu heli karo deganaansho shirkadda ay ka caawinayso si sharciyeysan oo nidaamsan, ayadoo u marayso looyaradeeda. So qofkii markuu guri gato oo waddanka maal gashto, dee degaanuu noqday. Marka waxaan aragtay hadda Carabtan iyo caddaanka iyo Hindida degan waddanka kulli guryihii hantiga kulli si sharciyan ku helay. So qofka markuu guri dego oo gato oo hanti sameeyo, shirkaddu soo mari, shirkadda looyaradii u isticmaalaysaa si sharci oo nidaamsan ayaa waxaan uga caawinaynaa qofka inuu helo deganaansho oo permit ah oo 2 sano ah iyo ka badan.
Aadaa u mahadsan tahay.
Shirkadda Minara Homes waa muraayadii shirkadaha, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dhismaha guryaha ee Geeska Afrika. Shirkadda ayaa mashaariic badan ka fulisa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sida xaafadaha Parklands, Westlands, Kileleshwa, South C iyo Syokimau. Shirkadda ayaa dhista markaasi guryo apartment ah iyo weliba kuwo villooyina. Shirkadda ayaa dhowaan xariga ka jari doonta mashaariic kala duwan, kuwaasoo ay ka hirgelisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi, kuwaasoo loogu talagalay macaamiisha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Guryaha casriga ee dhisa markaasi shirkadda Minara Homes ayaa u kala baxa two bedroom, three bedroom, four bedroom, five bedroom iyo weliba duplex. Guryaha ayaana leh markaasi agabyo kala duwan, sida masjid aad u weyn, madarase loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka waaweyn iyo weliba caruurta, laba gym oo isugu jira rag iyo dumar, laba swimming pool oo si casriya loo diyaariyay, kuwaasoo loogu talagalay ragga iyo dumarka, supermarketyo, cafeteria, farmashiyaal, three basement, CC camera, ceelki biyaha iyo weliba lift. Guryaha iyo mashaariicda ay hirgeliso shirkadda Minara Homes ayaa kuwa aad ka helayso wax waliba aad u baahan tahay. Xaafiiska shirkadda Minara Homes waxa uu ku yaalaa wadada Jabavu Line, xaafadda Hurlingham, dhismaha Silverpool, gaar ahaan third floor, B30. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka shaashadda.